رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaa marti inoo ah Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, insha Allah biidnillahi alkariim. Kusoo dhowaada.
Markaasaa Ilaahay yidhi: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna baa Ilaahay yidhi, ta aad uga baqdaan inay nagu noqoto maaragtaan tu madax taagaysa oo amar diidda inagu samaynaysa baa Ilaahay yidhi. Sidee loola dhaqmayaa marka hadday naagtaadu amar diidda kugu samayso? Ma ul intoo la qaatoon baa lagu jijibinayaa? May, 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 halkaa looga bilaabi maayo. Hadday naagtu amarkaagii ay qaadan weydo, amarka Ilaahayna ay qaadan weydo, amar diiddana aad ka dareento, reerkana inaynan wadaynin aad aragto, waxaa Ilaahay yidhi: faciduuhunna baa Ilaahay yidhi, waaniya, u nasteexeeya. Dad hortiidan loogu nasteexayni maayo. Xataa marka loo nasteexaynaya islaanta ma ahayn ubadka dhexdeeda ma aha, si gaara habeenkii adiga iyadu markaad isla keliyowdaan ee qolkiina aad isla degtaan ayaad si gaara ugu nasteexayn ood leedahay: xaajiyo, khayr Allaha ku siiya baad leedahay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa aad u dhaqmayso reerkeenna ma wadayso. Waa ina Ilaahay aan ka baqnaa. Faciduuhunna baa Ilaahay yidhi, waaniya. Aadaabta islaamka loo sheegayaa, kala dambayntaa lagu baraarujinayaa, Alla ka cabsigaa lagu baraarujinayaa, diintaa lagu tarbiyadaynayaa. Naseexadaasaa in muddo a lagu wadayaa, muddo badan. Haddii ay taa wax ku qaadan weyda baa Ilaahay yidhi: fahjuruhunna fi lmadaajici baa Ilaahay yidhi, jiifka uga tega baa Ilaahay yidhi, ha ag seexan. Macnaha hadaad doonto aqalkan uga bax marmarka qaarkood oo masaajidaada iska seexo oo aqalada jaarka iska tago, wixii nin dhex maro cidna ha u sheegin, laakiin afka uun yar buuro, iska yar aamusun. Aqalka markaad soo gashana iyada ha dirdiranina, hablahaaga dirdiray, ubadkaaga. Soomaalidu markay cadhoodaan islaantii aqalka ka saaraan. Halkana shareecaddu waxay leedahay may, ninku waa inuu ka hijroodaa baa la leeyahay. Gabdhaha cawradooda dibadda looma saaro, ceebtooda bannaanka looma saaro. Aqalkay gabadhu in iska fadhiday ku asturan tahay. Hadday dibadda u baxdo ceebtaadiba adigaa bannaanka u saaray, ogow. Laakiin adigaa la rabaa, maadaama nin aad tahay oo islaantuna amardiidda ay kugu samaysay, naseexadii waanadii muddada aad ku wadana ay qaadan weyday, adigaa lagaa rabaa markaa inaad aqalka uga yar tagto. Gogosha ayaa looga yar laga dheeraanayaayo, ciyaalkaa la iska dhex seexano, adaa iska khidmaysano, biyahaad iska soo dhaansano, dharkaad xidhanaysa adaa iskala soo baxayo oo hablahaagaad wax u diranaysaa dee aabba quraaca ii keeno, aabba qadada ii keeno. Islaantu markaa waxay odhanaysaa: odaygii maxaa helay? Aqalka ku noqonaya markaa cidhiidhi. Hijradaa aad ka hijrootay hadday ay wax ku qaadan weydo, waa tallaabadii labaad. Ilaahay wuxuu ihi: wadribuuhunna. Markaabaa Ilaahay yidhi: garaaca. Haddaba sidee loo garaaci markaa? Haddana mabud baa lagu garaaci? Hangool, hangool soo ma taqaanaan? Reebay maxaa tira hangoolka? Ya waa isaga lawaa ha hangool, hangool, hangool bay dumarka la dhacaan. Lama la dili maayo. Tusbaxa yar iyo cimaamada yar iyo biyaha yaroo weysadoo lagu shaydhiyo iyo ya saasaa loo tarbiyadeynaya, leanna waa ubad, waa ilmo yaroo koray weeyaan islaantu. Sida ilmahaaga yar aad u ilaalinaysid baa la rabaa inaad iyadana u ilaalisid. Maxaa yeelay 10-ka cunug ee aqalka kuu dhex joogta iyadaa kuu dhashay, iyadaa ku tacabtay. Warshadda laga soo saaray ubadkaasi waa caloosheeda, ogow. Marka warshaddii haddaad iska jijibisa ka waran? Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaatin baa Ilaahay yidhi. Daalikum allaahu rabbukum yakhluqukum. Ilaahay waa inagu abuurayaa meeshee? Caloosha hooyadiin dhexdeed, waa raximka dhexdiisa, fii halaatha dulumaatin baa Ilaahay yidhi. Madheerta hoosteedu waa madow, raximka dhexdiisu waa madow, caloosha dhexdeeduna waa mugdi. Saddexdaa mugdi hoostood ayaa Ilaahay qofka bini aadamka kusoo dhex sameeyey. Marka calooshaasi taada maaha, taydana maahayna, waa ta islaan haweenayda weeyaan. Maadaama haweenaydu ay warshad Ilaahay uu ka yeelay Ubadkaagaasi lagu soo dhex abuuray, ayaduna naaska ku wada nuujisay, tacabna iyada uu ka galay, kugu soo tacabtay kursiintooda. Marka ha ku santaagin, ha xumaynin, u sabir, u dulqaado, u ducee. Haddaad garaacaysid, sidaad u garaacaysidna, usluubtaasi culummadu ay sheegaan baa dumarka lagu tarbiyadeeyaa. In aqal in loo nasteexeeyo, Qur-aanka ay noo sheegay usluubta, in loo nasteexeeyo, la wacdiyo. Hadday waanada wax ku qaadan weydo, in aqalka laga yar dheeraado, laga hijroodo oo faraashiya gogasha looga dheeraado. Marmarka qaarkoodna maaragtaane meelaha layska tago, laga warwareego. Hadday taa wax ku qaadan weydana, waa in markaa la garaaco baa Ilaahay yidhi. Dabeedna markaas Ilaahay muxuu yidhi? Falaa tabquu calayhinna, ha ku xadgudbina baa Ilaahay yidhi. Xadgudub la dooni maayo dumarka in xaqooga lagu xadgudbo, xuquuq bay leeyihiin. Marka saalixaad, xuquuqdiinna Ilaahay baa sheegay. Bal meesha shareecadda Islaamku ayna dhigtay eega, sida laynii tarbiyadaynayo. Haddii aad dembi aad samaysaan oo ragga madaxtaag aad ku samaysaan, usluubta raggu ay niila dhaqmi lahaayeen Ilaahay baa caddeeyoo sheegay. Ilaahay siduu Ilaahay nii jecel yahay eeg, Ilaahay uu xaqiina u ilaaliyey. Suuraddan baa layniigu magac daray Suurat Annisaa. Anagu Qur-aanka kuma hayno Suurat Rijaal, laakiin Suurat Nisa Qur-aanka waa lagu hayaa. Fa Ilaahay tabaaraka wa tacaala han u soo noqono, han toobadkeenno. Ta kale waxaa laynaga rabaa awlaaddana han tarbiyadayno, oo awlaaddeena waxaan ku tarbiyadaynaynaa waa maxay? Oo akhlaaqda wanaagsan, ixtiraamkaan baraynaa, xaqa Ilaahay baan baraynaa, xaqa labada waalid baan baraynaa. Aayaddan fii suurati Ataxriim Ilaahay uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Aayaddaasi sababu nusuul, Cali bin Abi Taalib markuu fasirayay wuxuu yidhi: ehelkiinana diinta bara bay ka dhigan tahay buu yidhi. Naaftiina naar ka badbaadiya, eheladiina naar ka badbaadiya, macnaheedu eheladiina diinta bara. Marka diintaan ubadkeenna baraynaa. Diintu waa maxay? Qur-aankaan baraynaa, xifd Qur-aankaan xafidsiinaynaa ubadkeenna. Dadkii hore iskuullada dhigtay way dayacmeene, bal intan dambe uun haddaba qabateenno ubadkeenna Qur-aanka hanbarno oo sunnada nebigeenna hanbarno calayhi salaatu wasalaam, oo sunnaha sunnatu caada, sunnada la yidhaah ee dhaqanka ee guryaha dhexdeeda ah, ubadkeenna han ku barbaarino. Sunnatu caada waa maxay? Jiifka aadaabtiisa hanbarno, dharka la xidhanaya aadaabta dharka loo xidha hanbarno, cuntada marka la cunay aadaabta lagu cuno hanbarno, aqalka marka la galayo ducada lagaga baxa hanbarno, aqalka marka la soo galayo ducada lagu soo galo hanbarno, marka suuqa la marayo ducada la akhrista hanbarno, habeenkii marka la seexanayo aadaabta iyo ducada la akhrista hanbarno. Ubadkeenna waa inaan yaraantooda waa inaan barnaa waxyaabaha la yidhahdo sunnatu caada. Waa inu ilmuhu ku barbaaraa maaragtaanay adkaarta nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Laanna tallaabo Nebi Maxamed ma qaadin baa la yidhi ilaa wuxuu ku qaadi jiray dikri iyo ducuu lahaa. Hadduu aqalka galayo ducuu akhrin jiray, hadduu aqalka ka baxayo ducuu akhrisan jiray, hadduu baytalmeyga galayo ducuu akhrisan jiray, hadduu ka soo baxa ducuu akhrisan jiray, hadduu jiifanayo ducuu akhrisanayey, hadduu dariiqa marayo ducuu akhrisan jiray, hadday bishu bilata ducuu akhrisan jiray, hadduu seexanayo ducuu akhrisan jiray, hadduu dhar xidhanayo nebigu ducuu akhrisan jiray, haddii ilmo dhasho nebigu ducuu akhrin jiray, haddii qof dhinto geeri lasoo sheego ducuu akhrisan jiray, dabayl hadday timaado nebigu ducuu akhrisan jiray, roobku markuu da-ayona ducuu akhrisan jiray, bishu markay bilata nebigu ducuu akhrisan jiray, daabad hadduu fuulayo ducuu akhrisan jiray, hadduu safrayo ducuu akhrisan jiray. Ducooyinkaasi waa inaan ilmihiina ku barbaarina yaraanta. Kutubtan yaryar ee akhrista Xisnulmuslimka iyo ama Adkaar Nawawi aqalada haynoo dhex yaallaan. Waa kitaabka markii la alifay reer Dimashq ay odhan jireen: bici daara washtari ladkaar. Qofkay markii la yidhi imaamkii kitaabkii uu sanifay waa la taabacay oo maktabadda ayaa la dhigay ee kitaabka soo iibso orodoo markii qofka lagu yidhaahdo, ayay odhan jireen dadka ducafada ee fuqaradu: lacagaan ku iibsanaa ma haysanno. Markaabay odhan jireen: kitaabka yuuna kaa dhammaanine, daartaada iibiyo kitaabul adkaar soo iibsa bay odhan jireen. Inankana zamankeena kutubtiiba xataa wax akhrisanayaba uu sii yaraanaya, mobeel baa loo wareejiyay wixii oo dhanba. War mobeelka ma ina kaale ya ayuha almuslim, maktabadda yaanan la baabi'in oo masaaxiifta masaajidda inoo taala yaanan laga hijroonin. Waxaan moobeelka lagu shubay run maaha, run maaha, mar keliya laga saari karaa gebigiisaba. Waa dagaal weeyaan laynagula dagaalamayo si shareecaddeena loo tirtiri lahaa ayaa aalaadkan loo sameeyey.
Innagu aad leedihin khayr baa ku jira, khayr baa ku jira, waa lagaa duubaya. Waar wax khayr oo ku jira ma jiro aalaadkan yaa sheekh. Khayrka ku jira iyo sharka ku jira midkee badan? Sharka ku jira ayaa badan. Waxaad soo galaysaa masaajidan oo salaatuljumcadii kaa laga akhrisanaya suuratulkahaf, kitaabkii qur-aankiina musxafkiina laga hijrooday. Corona intuu yimidayna waxaad maqlaysaa waddanno dhan oo carbeed oo lalahaa kutubta masaajidda taalla ha isku taabanina, oo ma qur-aanka Ilaahay baa laga qaadayaa corona? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma qur-aanka? Qur-aanku waa dawe, taabashadiisaa dawo ah, iska daa wax kale. Qaadidiisaa cibaada ah, akhriskiisaa cibaada ah. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma. Shifaa baa la yidhi, shifaa, dawaa xataa maaha, waa shifaa. Xabatu sawdaadu iyadu waa dawaa, dawaa, laakiin qur-aanku waa shifaa, malabka saafiguna waa shifaa. Shifaa haddaad maqasho waa maxay? Labadaa shay xanuunka loo isticmaalo mar maba kamaba tegaan baa la yidhi, way baabi'iyaan malabka iyo qur-aanka. Yaanan qur-aanka laga hijroon. Ubadka qur-aanka ha la baro, oo axaadiista aqalada ha lagu akhriyo, oo suuratulbaqara aqalka ha lagu dhex akhriyo. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira baa nebigu yidhi, aqaladiina qabuura ha ka dhigina, fa ina shaydaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Suuratulbaqara aqalka dhexdiisa lagu akhriyay buu nebigu yidhi, aqalkaa shaydaanku ma soo gale, waa ka firxaa. Suuratulbaqarana waxaa lagu akhriyaa keliya waaba 45 daqiiqo. Haddaad badhida meel u fadhiisato 30 daqiiqaad ku dhammayn suuratulbaqara, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo. Waagii markuu baryaba maan kari weyn inaan qur-aan akhrisano. Facebook saacado dhan iyo habeeno dhan baa lagu soo jeedaaye, qulubtii baa sii dhimanaysa. Haddaad aragto ummad qur-aankii kala furi karila oo akhrin karila oo masaajidda fadhiisan karila oo diintoodii ku dhaqmi karila haddaad aragto, waxaa daliil u tahay ummadda quluubteedii baa sii dhimanaysa. Qur-aanka akhriskiisu waa cibaado, eegidiisu waa cibaado, qaadidiisu waa cibaado, ku dhaqankiisu waa cibaado, barashadiisu waa cibaado. Qur-aanka aan akhriyaynaa, aqaladeenaan qur-aanka ku dhex akhriyaynaa. Runtii zamankan aan gallay waa zaman adag baan gallay haddeetoole, zaman adag oo calanan laynoola dagaalamayo. Awal maa tafqaduuna min diinikum alamaana wa aakhir maa tafqaduuna min diinikum alsalaa. Salaadii baa lahayn maanta salaata tabaacud wax la yidhaah ayaa waddannadii islaamka oo dhan lagu soo rogay. Walaa adri salaadaasi siday ku ansaxaysa, culummada weydiiya. Ilaahay hanu soo noqono, dagaal baa laynagula jiraa. Shayga ugu dambe, shayga ugu horreeya diintiina aad tabi doontaan baa nebigu uhi waa ammaanada. Qof aamina la waayi doonaa, qof la aamino, tala ummadeed iyo tala reereed lagu aaminaa la waayi doonaa buu nebigu yidhi. Qof ammaano le waa la waayi doonaa. Shayga ugu dambeeya diintiina aad waayi doontaanna waa salaada buu nebigu yidhi. Waa salaaddii maanta waxa lagu dagaalamaya, waa salaaddii. Mar la yidhahdo masaajidda ha ku tukanina iyo mar la yidhahdo maarataana kala fogaada, sidii nebiga si ka duwan u tukada. Sida buudistigu ay u cibaadaystaan, cabadatu naar, kuwa dabka caabudaya, ceedceedda caabudaya, siday u cibaadaystaan baa lagu leeyahay adiguna Ilaahay u caabud, oo sidii Nebi Maxamed Ilaahay ha u caabudin, si aan salaadaadii cibaadadaada aan loo aqbalin. Dagaal weyn baa inagu socda, innaguna maanta waan hurudnaa walaalayaal. Narjac ila alislaam, diinteennaan ku soo noqonaynaa, Ilaahay kitaabkiisaan akhrisanaynaa, waxaan gowsdambeedkaan ku qabsanaynaa diinteeda. Naftaada waa iyo diintaada waa. Waxaa la doonayaa meesha maanta arrintu ay marayso, naftaan waaye inaad tiraada laga rabaa, diinteeda ma waayaye. Allah ina astura bas, Allah inuu dambi dhaaf, Allah inuu dambi dhaaf. Saa darteed insha Allah han toobadkeenno, hurdada han ka kacno, xadhigga Ilaahay han qabsanno. Haweenkuna maaragtaanay siiradii saxaabiyaadka akhrista, madaarista culummadu ay nin fureenna ku xidhma, qur-aanka xifdiya. Haddaad xufaad noqotaan ood gabadh mutadayinada aada noqoto, duriyad barakaysan baa Ilaahay calooshaada ka soo saari doonaa. Allahna inagu anfaco. Aquulu maa tasmacuun, wsala allahu calaa sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma ajcal jamcana hada jamcan marxuuma watafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma, ولا تجعل فينا بيننا ولا معنا شقيا مطرودا ولا محروما. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله عليه وسلم.
In loo duceeyo, maxaan ku ihahdaa, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Saas oo kale gabar oo gabdhaha ka mid ah.
Way xanuunsan tahay, iyadoo xanuunsanay muxaadarada imaatay, weliba duca ay dalbanaysaa. Marka xanuunkeedana waa daran yahay. Gabadh gabdhaha ka mid ee madaarista dhigta waaye, Xabiibaa la yidhaahdaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa ducadaas. Gabdhona may ka codsadaane aamiinta insha Allahu tacaala si kali laab leh inay aamiin ertaan. Wadaadka musaafiru insha Allah usuuna degdegsanyi insha Allahu tacaala. Soo koob insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo. Dad badan oo walaalaheen oo xanuunsan, qaarna ay joogaan sida shariifkuba uu sheegay, qaarna naga maqan yihiin oo ducadoona ayaa jire. Qof walba halkuu ka kurbaysan yahay kurbada Allaha ka qaado. Qof walba xanuunka halka uu ka hayo caafimaad sariica Allaha siiyo. Waa yowma aljumca, waxaan rajaynaa Ilaahay inuu ducada inaga aqbalaye. Ilaahow diintaadana noo macaanee. Qof walba kurbada halkay ka haystan Ilaahu ka fayd. Muslimiinta meelay joogaana muwaafaqey midniman Ilaahow sii, amni iimaankan Ilaahow noo siyaadi. Dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadee, Allah noo hadee, isma hadeyn karna, Ilaahowna hadee. Zaman adag baan ku jirnaayo, Ilaahow diintaada camalfalkeega iyo ku dhaqankeyga Ilaahu noo dhib yaree. Waalidiinteenni waalidiintoodii xaq iyo xuquuq iyo xurmo iyo xusuus ilaa Nebi Maxamed, Nebi Aadan cidda nagule Allah u naxariisto, innakana Allah inooga daba naxariisto. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum.